Sida aanu ku soo mari jirna Suuratul Ancaam, rabbigaynaan ku dhaaranaye mushrikiin ma ahayn annaga. Waa murmaayaan. Markaasaa waxaa weeye afka ayaa laga daboolayaa. Afka hadda dabool caadiyahoo markaasi loo jeeda laga saari maayo, laakiin waxa weeye kalaamka ayaa loo diidayaa, kalaam oo naafica weliba. Aayaddaanu ma anfinayso aayaddii kaloo Ilaahay alyowma oo Ilahay yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun Ilahay u dhahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alyowma maanta uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, nakhtimu waanu daboolaynaa calaa afwaahihim afyaalkooda, wa tukallimunaa waxaa nala warramaya beddelkii waxaa weeye afka eydiihim gamcahooda ayaa nala warramaaya. Gacmihii inay warramaan ayaa Ilaahay ka dhalanaya subxaanahu wa tacaala, oo ay yidhaahdaan waxaase waxaas ayaanu falnay, waxaasaan samaynay, waxaasaan samaynay. Insaanka waxaa weeye hadhow waxaa ku markhaati kacaya xubnihiis ayaa ku markhaati kacaya. Wa tukallimunaa waxaa nala warramaya uhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, eydiihim gamcahooda ayaa nala warramaaya, gacmahooda ayaa warramaya. Markii waxaa weeye lisaanka markaasi laga xiro, gamcaha ayaa waxay ku warramayaan wixii markaasi adduunyada markii la jooga lagu sameeyey. Maxaa yeele markii qiyaamada la tago waxay markaasi diidayaan waxyaabihii adduunyada ay ku sameeyeen ayay diidayaan, wayna murmaayaan. Markaasaa waxaa ku markhaati kacaya jiiraankooda iyo ahladooda iyo cashaa'irtooda. Markaasay waxay ku dhaaranayaan inaysan mushrikiin ahayn, waxbay dembi aysan gelin. Markaasay waxay leeyihiin annaga waxaa weeye shaahid markhaati annagu ma ogolin ilaa naftayna mooyaane, markhaati kale oo meel kale annaga ma ogolin, mana markaasi aqbalayno, inaynugu markhaati kacaanna ma rabno. Markaasaa waxay afkaa laga daboolayaa. Arkaantooda ama xubnahooda ayaa waxaa loo leeyahay hadal hadlaa la leeyahay. Markaasay wax allaala waxay sameeyeen oo dhan ayaa xubnahoodu ka hadlaayaan. Mar dhowna haddii Alla yidhaha waa ku tegi doonaa. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, alyowma maanta nakhtimu waanu daboolaynaa calaa afwaahim afyaalkooda, wa tukallimunaa waxaana nala warramaya eydiihim gacmahooda, wa tashhadu arjuluhum lugahooduna way ku markhaati kacayaan. Gacmihii baa hadlaaya, luguhiina waa ku markhaati kacaan, oo waxa gacmahanu sheegayaan waa wax saxa ay leeyihiin. Qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kula shayin, waa ka ay dhihi doonaan markaasi lima shahidtum calaynaa, markii ilaah maxaad noogu markhaati kacaysiin, Ilaahay ayaa naga dhawaajiyey oo wax kasta ka dhawaajiyey, oo gacmihii iyo markaasi ku markhaati kacayay ayay markaasay diidayaan. Xaamiim asajdaan kugu dayi doonaa haddii Alla yidhaah, maxaad noogu markhaati kacdeenay leeyihiin, murnaa ka dhacaaya. Ayaguna waxay annagu wax awood hoon leenaha ma jirtee, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga dhawaajiyey. Watashhadu arjuluhum ow Ilaahay lugahooduna waa ku markhaati kacayaan, iyo xataa xubnaha kaleentood, bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada. Fa kullu cudwin yandiqu bimaa sadara minhu, xubin kasta wixii ka soo fulay ayay sheegaysaa, waxaasaa laygu sameeyey, waxaasaa laygu sameeyey leeda. Xubin kasta waxay samaysay ayay sheegaysaa. Farjigii waa hadlaayaa, lugihii way hadlaayaan, gacmihii way hadlaayaan, indhihii way, meel walba markaasi waxa weeye wixii lagu sameeyey oo waxaa weeye wixii Ilaahay uu ka reebay oo ay samaysay ayay hadhoobay ku hadlaysaa, oo waxaasaa laygu sameeyey, waxaasaa laygu sameeyey leeda. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, macnaha Ilahay wuxuu dhahay haddii aanu rabno adduunyadatan indhahan gab ka sii karnaa, low nashaau damasnaha weye, haddaan low nashaau damsaha weye, haddaan indhahan hadda ay ku socdaan inaanu ka baabi'ino haddaan doonno waanu fali karnaa u Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ee naxariis Ilaahay hadda waxa weeye waxa ay wax ku sameeyaan macaasida ku gelayaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii Alla uu siiyey, xawaastii la siiyey ayay haystaan, markaasay macsi ku samaynayaan. Indhihii waxbay way ku socdaan, dhegihii waxbay ku maqlaayaan, sankii waxbay ku urinayaan, carabkii waxbay maaragtay ku dhedheminayaan. Waxaasoo dhan Ilaahay hadduu rabo waa ka tirtiri karaa. Marka haddii hadda macaasi ay aadaan meelaha hadda tamashka iyo tumashada loo aadaayo, haddii waxa weeye indhihii gab la iska siiyo ama markii la taga la iska waayo, gadaal xaggee ugu soo laabanaya, ama markay sii socdaanba laga rido, haddee wax awood ay leeyihin ma jirtee. Ilahi wuxuu uhi walow nashaau haddaanu doonayno u dhahay, waana doonine, la damasnaa waanu tiri lahayn Calaa acyunihim indhahooda Ilaahay lacmaynahaa damsan, waa laga tirti lahay indhaha. Fastabaquu dabeedna way degdegi lahaayeen markay indhaha gab ka dhahaan asiraada dariiqa, dariiqay usoo degdegi lahaayeen. Fa ana kayfa sideeba ayuu dhahay ilaa yubsuna u arkaayaan markaas. Haddii waxa weeye markaasi ay macaasi meel lagu haayo ay aadaan, hadda waa la aadaaho, waxa weeye dadkii meelo tumasho iyo ayaa la aadaya, meelaha lagu tumanayo ayaa la tegaya. Haddii hadda waxa weeye markuu meesha tago asagoo saas macsida ugu dhex jira, haddii indhaha gab laga siiyo, hadda wixii uun sii wadi maayada gurigiisa xataa soo uu soo laabto waa ku adkaahaysaa, ilaan waxa weye waxba uma jeedee. Ilaahay haddaan doonna saasaan yeeli karnaa u dhah Ilaahay. Laakiin waxa weeye jasihii ayaa qiyaamo loogaga dhigaya. Walow goornashaaw aan doonnow dha Ilaahay la damasnaa waanu tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda. Fastabaquu dabeedna way degdegi lahaayeen markii indhaha gab laga siiyo asiraada dariiqa, daahibiina ka caadatihim, ayagoo soo laabanay say caadood aheeday. Fa anna kayfa sidee bay haddaba yubsiruuna ay u arkaayaan, see wax u arkaayaan marka suurtagal maahan markaas. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walow goor nashaa'u aanu doonaynow dha Ilaahay la masakhnaahum waanu nasakhi lahayn. Haddaan doonno dadkaas kufaarta ah oo macaasida ku dhex jira daanyeero iyo doofaaraan ka dhigi lahayn, amase dhagxaan. Hadda asagoo markaasi saas macsida ugu dhex jira oo tumanaaya, haddii waxa weeye daanyeer laga dhigo, waxa weeye waaba laga cararaaba, amase doofaar laga dhigo, amase dhagax meesha maaragtay lagu nasakho. Ilan Ilaahay awooddaas waa leeyahay. Ilaahay haddaan doonna saasaan yeeli karnaa howdha Ilaahay, maasha Allah. Walow goor nashaa'u aanu doonayno dha Ilaahay lamasaknaahum waanu nasakhi lahayn qiradatan wa khanaasiira, amase xayawaan kale waraabo iyo laga dhigo markaasi dawaco iyo weer laga dhigo, amase waxa weeye dhagxaan laga dhigo. Calaa makaanatii makaanadooda makaankooda ayaanu ku nasakhi lahayn ow Ilaahay, meesha markaasi ay taagan yihiin oo waxa ku samayhayaan. Masalan ba hadda kuwa waxa weeye markaasi tumashada iyo tamashka iyo niikada iyo xaaraanta waxa weeye macsida samayhaya oo waxa weeye meesha macaasida ku haya haddii saas laga dhigay say yeelayaan, waxay ku yaaliin ma jirtee weye. Fama stadaacuu dabeedna ma kari lahayn ow dha Ilaahay muliyan tegidow dha Ilaahay iyo walaa yarjicuun ay soo laabtaan, inay meeshaas ka tagaan iyo inay gurigooda usoo laabtaan maxay ka tageen ma awoodi kari lahayn. Fama stadaacuu ma aysan kari lahayn ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala muliyan tegidow dha Ilaahay. Laakiin waa dad iska faraxsan oo dadka maaragtay Ilaahay ka cabsaaya oo Ilaahay naxariisiisa rajadaba kale, farxad aysan qabinay qabaan. Maxaa yeele shaydaan baa qaatay, markaasuu wax kasta oo ka horeeya ayuu ka tirtiray. Markaasay saasay maaragtay macsi igoo ku dhex jiray faraxsan yihiin haddana musiibo weeye. Fama stadaacuu ma aysan kareenow dha Ilaahay muliyan tegid iyo walaa yarjicuuna inay soo laabtaan calaa dahaabin walaa majii'in, ma awoodi lahayn.